Raxmaan raxiim. Waa mar kaliya barnaamijkeennii 50 sheekiya sheeko iyo ballanteennii iyo madasheennii Somali News TV oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo marino hawada, idinkoo maqal iyo muuqaal ku hela. Waa ugu horrayntii afeefteedii arrintaan idiin sheegi jiray ee markaa ka soo dibirtaan hadalhaynta qabyaaladda ee aa ka soo buuxsantaan naxliga siyaasadda, ku soo hoyataan guryihiinna fiidka idinkoo gafuurka taagaya, caradaha kula dhicina carruurtiinna iyo dumarkiinna. Soo qaata buugga 50 sheekiya sheeko, laba ka miduun akhrista idinkoo qosliya seexda. Barnaamijkeenna haddaynu soo qaadanno toddobaadkan aan idiin hayo iyo sheekada koobaad, waxaa halkudhigeedu yahay dadka. Hadda waa dadka guud ahaan waa lala wada faqaa. Way iga arare malaa ima taqaaniine, waxaa aragteen anoo sheekaynayo ama waruun akhriyaye. Dhakhtar baan caawa noqonayaa iyo maanta dulqaadkeeda yeesha, hadday ku adkaatana biyo iskaga dejiya. Waxaan ahay dhakhtar weliba diriweynaya dadka Ilaahay caafimaad ha siiye yara saalloon ee xanuunsanaya, waa kuwa aynu nahay waa waalan yihiin dadkaasi ama guud ahaan dadkuba intayna isla waafayowdan xitaa iyo kuwa aada u xanuunsanaya waa lala wada faqaa. Waxaa la faqa shan nin, waa Abushanab, Daacaweyne, Nagnagle, Namiimiye iyo Weyd. Ninka shantu ay ku dhan yihiin Ilaahay caafimaad ku siiya waa ragga biraha haysatee magaalada maraya ee iyagu jaqaafiyey ee rag iyo dumarba leh. Inteenna kale dharka sidana ee isku tirina fayoobida lagama maqlee, qaarkeen saddex baa la faqa, qaar afar baa la faqa, qaar labaa la faqa, qaar mid baa la faqa. Astaamaha lagu kala gartana waxaa ka mida marka ay ii yimaadaan dadkaasi, waxaan weydiiyaa miyaa lagugu dhan yahay? Macnaheedu waxaa weeyaan shantuba miyay kula faqaan? Hadday shantuba la faqaan xaaladiisu way fogtahay. Haddii afar ama saddex ama laba waa kuwa maydhaa. Calaamadaha lagu kala gartaana waxaa weeyaan ragga la faqa waa duulashaas Ilaahay naga hayee. Abushanab ninka liyaha, ninka uu la faqo waxaa lagu gartaa wuxuu idhahaa dadkaya ugu wanaagsan reerkayaga, yaa mudane wax la taraa qoyskayaga, yaa aqoon lee la magacaabaa inankayaga, waa Abushanab. Wuxuu ku beeraa inuu dadka isagu wanaagsan yahay. Daaca weyne ninka uu la faqo wuxuu ku yidhaahaa xil baad mudan tahay, waa in wasiir lagu magacaabaa, adiga cidaan ahaynoo maanta halkaa qaban kartaa ma jirto. Shandaduu sitaa had jeer, suudkiisa u xidhan, jaraa'idka iyo telefishinadu intaa ka dhurmaya, makhaayadahu ka cabanaya, har iyo hameen wuxuu sheeganayaa inuu yahay ninkii la magacaabi lahaa. Isagu waa xildoon. Daaca weynaa ka dhaadhiciya uu yidhaha soco, ha ka hadhin ilaad hesho, saasuu ku qulusaa kaasina. Nin haddaba ka mida ragga lala faqo oo shantaa mid ka midii uu ku wen yahay ayaa maalin ka soo raacay bas oo iska danyara, ayaa goorfiida bas wuxuu ka soo raacay heegada Jigjiga yar buu socday. Markuu marayo isbitaalka ee uu ka dhaqaaqo halkaa dad ka sii qaaday, ayaa Namiimiye, waa raggii nin ka mid ihi ee soo hor fadhiistay oo yidhi doqon doqon dhalay, awalba ha coobaad ahayd, waar baskani biibsigu u socdaa, biibsiga lacagtaadiina waad bixisa, inta goori goor tahay lacagtaada ka qaado. Ninkiibaa cirkaa u booday, war siya lacagteeda, waar biibsiga u socotaan, dadka waa qaldaysaan, Jigjiga yar tegi maysaan, nasiya lacagteeda. Rakaabkii baa la hadlay, inankii lacagta gurayaa la hadlay, dareewalkii baa la hadlay. Miyuu maqlayaa? Namiimiya dhegta afka ugu haya oo le ku mitid xaqa, ha maqlin tuugta, qaada lacagtaada, biibsigu u socdaa. Markuu qayladii diin waaya, markii dambe labadiisa ku lisiyo baskii baa laga tuuray. Markuu ka tegey ayaa waxaa soo hor fadhiistay Weyd oo qoslaya oo yidhi doqon, ma namiimiyaad maqashay? Baleeg baska baagleerkiisa soo maartay, waa kaa Jigjiga yar tegey. Imisaa kula faqa? Miyay kugu dhan yihiin shantu? Ma saddexbaa? Ma labaa? Ma midbaa? Ila soo xidhiidhan wejiya. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii, waa barnaamijkeennii, barnaamijkii xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhexa. Ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna, madasheennu waa halkan iyo Somali News TV. Sheekadeenna labaad halkudhigeeda waxaa la yidhahaa ma baxayo, mahee baxayo. Waxaynu u badannahay Ilaahay naga haye ee sheekooyinkeenna toddobaadkan waa xanuunkee inta burta Ilaahay caafimaada siiya. Nin meel masaxo ah, idinku jeel magnuun baa tirahaane, dadka xanuunsanaya lagu daweeyo, inagu lugtaynu ka xidhnaayo waynu kharibnaayo, iyagu suulibay xidhaan, dadkaasi way nafisaane. Ayaa meesha isbitaalka ah ee dadka xanuunsanaya ay ku jiraan ayaa nin baa dhakhtar ka ahaa Dee waxaa ugu hooseeya intaasoo kaloo dhakhtarra ah. Isagu waa ninkii xukumay meeshoo dhan. Marka inta badan riboortka dadkan bukun baa loo geeyaa ee isagu toosu lama kulmo. Ayaa waxa uu muddo markuu meeshii hayay sannada ah, ayaa waxa ishiisu qaban jirtay goor walba nin ka mida dadka xanuunsanaya boqolaalka ee meesha ku jira, nin isagoo aan kaba bixin jeelka, haddana siduu u socdo iyo dhaqankiisu ay fayowdahay, suudhkiisu ma dabco, kaawiyadu kama jabto, nadaafadiisa waad yaabaysaa, hadal qaldan hadalkan ka maqlaysa. Had iyo jeer jaraa'idka tii u dambaysu akhrisanayaa, labada xanuunsanaya isku dhaca isagaa kala qabta, dhakhtarada socda isagaaba u kala tilmaama xanuunada haya dadka meesha ku jiray wixii oo dhan. Maalintan baa ninkii dhakhtarka ka madaxda isagoo dhakhtaradii kala waraysan ayaa ninkii uu yimi, uu markaa ka shakiyey ninkii oo jirada akhrisanaya oo meel beera fadhiya oo dadkan xanuunsanaya marka subaxii la soo daaya aan ku dhex qaldanayn buu arko halkaa fadhiista. Ninkii buu soo ag fadhiistay. Ninkii wuxuu magacaayo, magaciisa buu sheego, wuxuu qaban jiro uu sheegayo, suu meesha u soo galayo, dadkan buu kamid walba xaaladiisa oo in xaaladda cabashooyin buu keenay, hurdada meesha iyo cuntada iyo wixii ka xumaay oo dhan ayuu ninkii u sheegayo, dawooyinkii iyo wuu la yaabay. Dabeed wuxuu go'aan ku gaaray ninkan inuu yahay nin dee caafimaad qaba. Wuxuu ku yidhi, xafiiska igu kaalay. Wuu ka tago, xafiiskii buu ninkii dhakhtarka haystay sii fadhiistay. Ninkii baa u yimi, haddana aad buu sii waraystay reerkooda, halkuu ka yimi, wixii oo dhan. Xabad qaldi maayo waddanka meel walba. Markii dambe uu yidhi, waraaq buu qoraya, arkay kii xanuunsanaya, arkay dhakhtarkii waraaq qoraya. Mas-uul, maxaad qoraysaa? Mas-uul, waxaan qorayaa inaad caafimaad qabto, meeshana qalad baad ugu jirtaa, waxaan doonaya kaa sii daayo. Qalad weeye buuri, waa qalad baad samaynaysaa, arrintaad ku kacaysaa waa qalad, dadka iyo dalka iyo diinta iyo dhaqankaba waad ku xumaynaysaa. Sida aniga ii sii daysaa, ma baxayo anu. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaa ma qabtide, waad caafimaad qabta, haddii waa ku sii deynaya. Haba sheegin buri, baabacada miyay ka soo baxayaan? Halkaasaan ku jiro, ka bixi maayo. Adigaa dhakhtar u baahan buri, adiga laftaada xanuunsanaya. So maxaa dhacay? Sidaad ii sii daysaa aniga, waddanka miyaad qarribaysaa? Bas wasaan, maxaa dhacay? Waad iga wanaagsane. Waar haddaan baxo soo guursan maayo buuri. Waa suu qoslay dhakhtarkii. Wal haddaad guursato waa wanaagsantahay be. Bal waxaad ku hadlay, xagee ka wanaagsantay? Soo dad waa la dhali maayo ciitaa ka badan, xaggaad ku kala xiriiraysaa hadhowto? Weligay bixi maayo, halkii buu ku jiraa dhakhtarka. Markaasuu ogaaday dhakhtarku in xanuunka hayaa uu yahay mid shantubay ku dhammaayeen, shantuba way ku dhan yihiin. Marka laan idin leeyahay, markaa fiidka aqaladiina timaadaan idinkoo qawadsan jeebkiinna, maalintu idinku yara xun tahay, cilladaha nolosha qaarkood idin hayaan, afka ha buurina, cadhaha ku seexanina. Aana idin haya dawadiinnii. Soo qaata buugga 50 Sheekiyo Sheeko oo ka helaysaan dhammaan maktabadaha, gaar ahaana maktabadda Red Sea. Idinkoo laba akhristay seexda. Ballanteennu waa madashan kulankeenna iyo xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo Somali News TV.